Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaa aad iiga fajicisay markaan dul istaagay qowlkii Allah ee Suuratulmusammil ee Allah uu lahaa: Allah wuu ogyahay in qaar idinka mida xanuunsan yihiin, qaarna ay dhulka ku safrayaan si ay risqiga Allah u qoray u raadsadaan, qaarna ay jihaad Allah dartiisa ku jiraan. Ee sida idinku fudud idinkuna sahlan Qur-aanka Kariimka ah u akhriya. Yaa Allah, yaa Rab, waad ogtahay xaalkooda, mashquulkooda iyo xanuunkooda, ee markay safarada ku jiraan ama marka ay ku jiraan jihaadka ay cadowgooda kala soo horjeedaan. Haddaba maxaad Rabbiyo u dardaarantay? Allah wuxuu yidhi: "Faqra'uu maa tayasara minhu", akhriya wixii idiin fudud ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa aad u cajiib badan, dhegaystow, Allah wuxuuna siiyey fursadda ah in aan salaada soo gaabinno ama aan isku darno safarka awgiis ama xanuun awgiis aan u afurno maalinka Ramadaan. Laakiin ha ka go'ina, ha joojina inaad akhrisaan hadalkii Allah ee Qur-aanka Kariimka ah. Waa maxay cudurdaarka aan haysannaa aniga iyo adigu? Waaba iyadoo aayaddan aan akhrinayo markii noloshayda iigu horraysay. Laakiin maxaan sameeyaa? Waa dhab inaanan waqti helaynin. Waxaan dul istaagay maalinkayga oo dhan iyo waxaan qabto: shaqo, guri, xaas, ilmo, fadhi qaraabada iyo saaxiibada la qaato, iyo howlo kaloo aad u fara badan, intaasoo ay dheer yihiin howlaha aan ka qabto guriga bannaankiisa. Laakiin saasoo ay tahay, ma iloobo, waqtina uma waayo inaan akhriyo fariimaha saaxiibaday ay ii soo dhigaan dhanka Facebookga, WhatsAppka iyo Snapchatka. Kadibna anigoo dahlan ayaan sariirta ku dhacaa oo seexdaa. Idinka qarin maayo, in badan anigaa isla yaabay oo isku xishooday. Ma suurtagal baa inaan waxaasoo dhan waqti u helo oo aan xitaa nusa saaca waqtigayga ka mida u waayo inaan ku akhriyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo hadalkiisa aadka u macaan? Waxaa ii soo baxday oo aan ogaaday sida aan naftayda beenta uga dhaadhiciyey, waxaana arrinkaas uu noqday go'aan biyo kama dhibcaan ah oo beddelay geedi socodkii noloshayda, dibna ugu soo celiyey mar kale iftiinkeedii. Mar kasta oo aan ku hamiyo inaan soo qaado kitaabka oo naftaydu ay iigu sheekayso inaanan waqti u helaynin, waxaan xusuustaa qowlkii Allah ee ahaa: "Faqra'uu maa tayasara minhu." Markii aan mashquul noqdo oo aan garan waayo hawsheebaa iigu khayr badan, waxaan soo xusuustaa hadalkii Allah ee ahaa: "Huwa khayrun mima yajmacuun." Qur-aanku isagaa ugu khayr badan waxa ay haystaan oo dhan. Walaalkayga qaaliga ahow, walaashayda qaaliga ahay, ha sugin inta aad waqti uga helayso inaad ku akhriso kitaabka Qur'aanka Kariimka ah, ee ku bilow howlaha subaxaaga iyo maalinkaagaba akhrinta kalaamka Allah. Allah wuxuu kugu karaamaynayaa in uu kuu barakeeyo waqtigaaga, howlahaaga, dadaalkaaga iyo awooddaada. Ma waadan akhrin hadalkii Allah ee ahaa: "Iqra' wa rabbuka alakram"? Dhabtu waxay tahay, uma baahnin inaan waqti u helno akhrinta Qur-aanka Kariimka ah, laakiin waxaan u baahannahay go'aan iyo casimo dhab ah iyo saaxiibo wanaagsan oo khayrka nagu soo duwa. Allah waxaan weydiisanaynaa in uu naga dhigo kuwa ahlul Qur'aan ah oo Allah ahelkiisa iyo khaasadiisa ah. Ilaahay qalbigeenna Qur-aanka uu ugu raaxeeyo, dhibaatada iyo murugtana uu nooga qaado. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.